Soo isbiirsada marka waxay keeneen in dadka pressure lagu saaro, laakiin Soomaalidu bataatanba ma aysan ku hakan. Kii 1000 laga qaaday, kii 500 laga qaaday, kii 300 laga qaaday, wax oo dhan. Inkastoo markii dambeba dadka laga qaadaya $1000 ugu yaraan, way gudbayeen. Markii dambe waxaa la yidhi qofka waxaa loo fiirinayaa lacagta dhakhtarka usoo qiimeeyey, 25% uu ku shubayaa isbitaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran page-keena Facebooka Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe, kusoo dhawaada mid ka mid ah wareysyada aad inooga barateen inaan halkan idinkugu soo gudbino. Caawana waxaa marti ii ah, ama xilligan waxaa marti ii ah Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ku magac dheer Doctor Nune. Dabcan saaxiib igu qaali ah, islamarkaana laba xiloo kala duwan ii haya. Marna waa abtigey, marna waa saaxiibkey. Abtiga abtigiis waxaa abtiga saaxiibkiis waa abtiga. Marka marna waa abtigay saaxiibkiis, marna waa saaxiibkey. Marka doctor, soo dhawow. Marka hore aad ugu faraxsanahay caawa inaa maaragta adiga ku wareysanayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa dhowahay page-ka Cabdullahi Qorshe iyo YouTube-ka Cabdullahi Qorshe. Waxaan kaloon salaamayaa maarata dadka ku xiran page-ka iyo YouTube-ka intaba.
Dad badan caawa naga maqan oo ahayd inaan miiska soo wada saarno, maadaama topic oo maaragtay aad xasaasi oo aan ka hadlayno, oy ficnaalid inay nagala qayb galaan. Waxaan ka hadlaynaa caawa wareysi toosa maaha oo wada sheekeysi. Waxaan ka wada sheekeysanaynaa ani adiga safar aan wada galnay oo aan labadeynaba experience usoo ahayn, sheekooyinka aan ka hadlayno aan soo wada marnay. Dabcan waa safar ku saabsan Hindiya oo labadeynaba aan sanadkan 2024 ilaa 2025 aan ku joognay magaalooyin kala duwan oo Hindiya ka tirsan. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan ka bilaawno safaaradda Ethiopia, safaaradda Hindiya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Ethiopia markaad joogtid oo rabtid inaad aadid Hindiya, bal marxalad maxaa kala kulantay?
Horta Ethiopia markii aan tegey, waxaa hortay jiray oo la baabi'iyey xafiis loogu talagalay safaaradda ka hor in dokumentiyada lagu qabto, oo ay safaaradda Soomaaliya iyo safaaradda Etoobiya heshiis ku ahaayeen, xafiiskaas oo ku yiilay Booli. Laakiin aniga maalintii aan tegey, waxaan ka degtay aniga maalin Axad ah, 17-kii October 2023, waa xiraa. Waxaa waaye Isniinta waa iska nastay. Talaadadii aan tegay, Talaadadii markaan tegay waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay laba arrimood. Waxaa loo baahan yahay inaad cisbitaal ka haysato warqad, weliba laba cisbitaal oo qura, labadaas cisbitaalna inaad ku shubto lacaga loo baahan yahay. Waxaa yidhi aniga magaaladan u socda waa New Delhi, cisbitaalka aan u socdana waa cisbitaal la yidhaahdo Max PLK. Waxaan tusiyey documentiga aan watay, laakiin pressure badan kadib iyo soo noqnoqod kadib waxay igu khasbeen inaan bixiyo lacag. Marka hore maalin kuwaad 300 bixi bay yidhaahdeen oo lagu shubayo cisbitaalkaas ku yaallo New Delhi. Waa cisbitaal la yidhaahdo maaragtay, waxaa la yidhaahdaa magaciis hadda waa iga maqan. Laba cisbitaal, mid wuxuu ahaa Asian, mid kalena waxaa la dhahayaan jecelahay, magaciis hadda waa igu meersan yahay, laakiin waa heli doonaa dirabeedmo. Labadaas cisbitaal inaad midkood lacagtaas ku shubto.
Choicekaaga ma ahayn safaaradda kuu qasabtay, macnaha ayadaa optionka uu ahaa?
Safaaradda ayaa waxaa la ii sheegay inay labadaas cisbitaal contract la soo galeen oo barnaamijkan ayaga u xireen. Kadib Yathara cisbitaal kale la yidhaahdaa, waxaan ku qasbanaaday cisbitaalka inaan ku shubo lacag $500 ah oo weli 300-dii dhebel laga sii dhigay. Markii dadka iga dambeeyeyna 300 ay ahayd.
Maalinka koowaad aad tegaysay Maalinkii labaad markaad tagtay 200 lagu daray.
500 ay yidhaahdeen. 200 lagu daray. Maalinka aan fiisaha qaadanayeyna dadka iga dambeeyey kun kuna la gaarsiiyey. Sababtana wax kala ma ahayn, waxaa la ogaaday Soomaalidu inay u wada socdaan, oriented ay ku yihiin magaalada Hyderabad. Sababtaasaa marka maadaama dadkii la arkay inay cisbitaaladii ku leexanaynin oy ka gudbayaan oo New Delhi inta ticket kala jartaan, markay airportka international ka baxaan inay isla markii localka ay gelayaan, halkaasna ay ka aadayaan Hyderabad. Markii taa la ogaaday, lacagihii baa aada loo badiyey si qofka ugu qasbanaado lacagihiisa inuu adeeg caafimaad ku maro.
Qofkana meesha caafimaadka looga bilaabo ayuu inta badan inuu ku dhamaysto ku qasbanaan doonaa. Marka sidaasaa lacagta loo badiyey.
Sababta marka lacagaha loo badinayay, macnaha sababta lacagta loogu soo rogay, ma waxay ahayd in lacag laga sameeyo keliya, mase waxay ahayd in magaalada New Delhi oo caasimadda waddankaas in maaragtay isbitaaladeedu awood la siiyo, macnaha Soomaalida fursado looga abuuro?
Wallaahi inta aniga aan arkay, aniga New Delhi aan marka horeba u socdan ku degtay.
Inta experience inta adiga xog
Waxaa jira cisbitaallo ay Soomaalidu aad ugu xiran yihiin oo weliba zoneka Soomaalida ay degaan ku yaallo, sida cisbitaalka Max oo kale. Marka ma dhihi kari cisbitaalada New Delhi ayaa awood la siinaya. Waxaan dhihi karaa waa laba cisbitaal oo ka fog magaalada, weliba meesha ay Soomaalida degto, oo laga yaabo taksiga marka aad qaadato ay kugu baxayso ugu yaraan $20 go backna $20. Laakiin cisbitaalada ugu dhow dhow magaalada, sidoo kale markaan hadda soo qaadano Max oo kale, wuxuu kasoo horjeedaa meesha ay Soomaalida degan tahay, wuxuu kasoo horjeedaa maqaayadaha Soomaaliga, wuxuu kasoo horjeedaa xawaaladaha Soomaaliga, wuxuu kasoo horjeedaa suuqa sarifka Soomaalida. Waa meesha Soomaalida saldhig u ah. Just waa inaad laamiga soo cross garayso mooyga, wax kale oo kaa xigo ma jiraan.
By the way, aniga xitaa xilligaaga oo kale ku aaday, waxaan malaynaa 17 October aniga xitaa ka degay magaalada Addis Ababa. Maalin Axadaa ka degay. Marka adiga safaaradda tegeysa anan ka degay dabcan. Aniga $1000 la iga shubay. Nasiib wanaagna qofki iga soo shubay dabcan aduu ahaa oo aan anoo ku wareersan dabcan. Marka lagu xujiyo, waa taqaanaa Hindiina qof ka heshid, qof la hadashid, qof la macaamishid, lacagta lagu soo shubo aaday u adag tahay, waad dareemeysaa. Inkastoo ay joogtay gabar Bishaaro la dhaho oo aan halkan ka salaamayno runtii, qof qiimo badan ah oo markii hore aan la hadlayay, safaaraddana ka ah maaragtay xilkaysa. Inta aan ku jiray marka wada hadaladii iyo xogtii iyo meeshaas ku baranay dabcan halkaasay ahayd oo maaragtay lacagtii iga soo shubtay isbitaalkii. Runtii xataa naftiisa isbitaal fiican ahaa, sidaasna aan visa ku helay isbitaalka BKL Max. Wuxuu ahaa magaalada dabcan asaga xataa aad uga fogaa.
Laakiin nasiib wanaag, aniga lacagayga waa laigugu shaqeeyey oo waxaan ku howlgalay New Delhi. Maadaama New Delhi u socday, cisbitaalkayga kale si gaara ula xiriiray, cisbitaalkan howlo kalan kabal oo caafimaadkayga ah. Laakiin dadkii aan lacagaha ka shubnay iyo dadkii nala socday safarka oo dhan waxay toos u aadeen Hyderabad.
Ayagu lacagoodiina shubay.
Lacagihii way shubeen, wayna ka tageen weliba lacagooda. Wax shaqo lagu qabto ma jirto. Isbitaalka hadday tagaanna waqti unbaa ka lumaya. Dad waxaa jira isbitaalada tagay oo dha lacagtiina naloo soo celiyo, oo la yidhi lacagtiina waa idin haynaa, baaritaanna ku maraysiin, dhakhtarka rabtiina oo tegaysiin, kadibna wixii aad u baahantihiin laydinkaaga shaqaynayaan. Dadkuna waxay mar walba aaminsanaayeen oo Soomaalidu meesha ugu badan oo tegi jireen waa magaalada Hyderabad, halkaasoo isbitaallo badan oo Soomaalida la tacaamushan ay ku taallo, Soomaaliduna ay aad u degan tahay. Waxaan kaloon ogaaday aniga markii la gaaray December iyo January, waxaa ka dhacay Hyderabad qabow aad u tiro badan. Laftirkayga waa ka soo cararay January, waxaan imid Hyderabad, taasoo saamaxayso bulshada Soomaaliyeed dhinaca climateka ay aad ugu dhowdahay dhinaca Soomaaliya dalkeenni. Meeshaas waxaa ka dhacay qabow aad u tiro badan, kuleel aad u tiro badanna waa laga sheegaya. Aniga kuleel kama soo sugin oo waxaan ka soo aaday Hyderabad.
Markaa New Delhi ka degay, waxyaabaha ugu cajiibka badnaa la kulmo waxay ahayd 8 saac habeenimo tago banaanka ay ugu sugayso dabcan. Pollutionka hawada, wasaqowga hawada aad ugu badnaa magaalada New Delhi.
Magaalada New Delhi waxa waaye magaalo aada u weyn, warshado badan leh, pollutionkeeda aada u weyn yahay. Adiga isla markii waxaad nooga gudubtay maalmo kadibba Hyderabad. Dhammaadkii December oo kale waxaa la soo bixiyey awareness oo laleeyahay dadka guryaha ka soo bixinina, haddaad soo baxaysaan maaski qaata, oo xataa qofka kuu jiro 5 mitir xataa aad arki karaynin ceryaamada iyo pollutionka ka dhacaya meesha. Marka waa magaalo aad u wasaq badan waaye marka loo fiiriyo Hyderabad oo kale. Hyderabad intii aan joogo kuma soo arkin pollution heerkaa la eg.
Dabcan dhakhtaraa tahay, Soomaaliya wax badanaa ka shaqeysay, Hindiyan dhowr isbitaalaa ka tagtay, Delhi waa tagtay, Hyderabadna waa tagtay. Dadka Soomaalida ah ee xagga aadaya magaalada Hyderabad ma waxay u dooranayeen in isbitaalada New Delhi ay ka tayo wanaagsan yihiin magaalada Hyderabad mase in ay ka raqiisan yihiin?
Niyo horta tayada isbitaalada almost waxaan dhihi karnaa waa isku mid. Markay dowlad under control ah yaa controlsha. Marka isbitaalka privateka laftarkiisa siduu rabo uma shaqayn karo, wuxuu ku jiraa maarata controlka dowladda. Isbitaalada New Delhi ku yaala laftarkooda kala qaalisan, ama ha noqdaan dhinaca specialistayaasha ama dhismaha, laakiin Hyderabad way ka jaban tahay. Laga yaabay 50% inay ka hooseyso isbitaalada ku yaala Hyderabad, oo ama 50, 45 meelahaas in aada uga hooseeyaan. Taasaa marka waxaa keenaysa Soomaalida, ayadoo meesha Soomaalida u badan tahay, climatekeeda uu yahay climate ay Soomaalida ku noolaan karto, iyo isbitaalada oo ka raqiisan isbitaalada magaalada Hyderabad ee New Delhi. Taasaa keenaysa.
Aaday marka ay Soomaalida marka xagga u jeceshahay?
Ha, marka aad tagtid Hyderabad, especially xaafadda la yidhaha Paramount, waxaad moodaa inaad joogto Xamar. Hindida xataa way la qabsatay, qaarkood luuqadii ay barteen, kaftankii Soomaalida ay barteen. Waxaad moodaa maaragtay inay aad Soomaalidu meeshaas u fahmeen, saameyn ku yeelatay. Soomaalida qaarkood ganacsiyay ku leeyihiin, laakiin inkastoo la ii sheegay ganacsada ku yaalo Hyderabad waa inuu partner uu ku leeyahay qof Hindi ah. Qofkaasna haddii aadan meel kale aadan wax idinkala dhexaynin, inta badan Soomaalida meesha ka furata ee toos Hindida ula macaamisha wuxuuda waa la dhacaa. Waxaa jira makhaayada kacay, sida la ii sheegay, oo ku kaceen documentiga qofka Hindiga ku qoran. Kadib ninkii wixii dhan waa lagala wareegay, hor iska tagay, waxba kuma hayneen. Laakiin makhaayado waxaa ku yaalo oo Soomaalidu ay leedahay, haba ugu weynaado maqaayadda Aris. Waxaan la fariisto, la sheekaystay ninka iskale maqaayadda Aris ee Soomaaliga ah.
Waa tahay. Dabcan aniga markaan qiimeynayay Hyderabad, Soomaalida waxaa loogu diidayo, waxaan umalaynaa inay aada ugu tiro badnaayeen safaaraddu, inay aada ay ka yaabtay dadka tirada badan ee aadayay ee Hyderabad aadayay, inay aada uga yaabtay oo ay istiri dadkan tirada badanna maaragtay magaaladu yaysan xamilin oo meelaha kale hala siiyo fursado. Dadkan aad ay ugu dhibanaayeen Soomaalida, oo inta aan hadda safaaradda tegayay aad ay ugu dhibanaayeen in qof dee hadda by the lucky aniga waxaan ku helay inaan adiga iyo Bishaare iyo team aan ka bartay oo xagga aan aqaanay oo maaragtay iga xaliyeen. Laakiin dad badan waxaa jira saas oo kale ah, qofna xagga uusan u joogin, laga yaaba inay muqalas la xiriireen, muqalaska uu lacagta kasoo shubay, lacagtaas marka isbitaalka lagu shubo hadhow xataa uusan qofka awoodin inuu tago meel uu ka tago uusan aqoonin, danna saas uga sii gudbo magaaladii Hyderabad uga sii gudbo. Dadka qaarkiis $1000 ee isbitaalada ku shubeen oo wayna ka tageen. Aniga alxamdulilah kunkayga dollar isbitaalka BKL Maxian ku macaamilnay oo baaritaanadii aan marayay iyo howlihii lii qabanayaan ku dhamaystay. Runtiina aan aad kaaga mahad celinayo inaad maaragtay asxaab fiican ku lahayd isbitaalkaas oo maaragtay aada noo soo dhaweeyey oo ahaa isbitaal runtii waxa uu dhigo aanan arag. Markaa fiirisay dhismihiisa, tayada shaqada ay qabanayaan, serviceka la bixinayay, macaamilka siduu ahaa, sida lagu soo dhaweynayo iyo sida maaragtay ay u xiiseynayeen inay noogu shaqeeyaan macnaha. Waa dareemi kartaa isbitaalada kala duwan.
Niyo Horta ma dhihi karo dadkii baa xagga wada aaday. Ani New Delhi aan u socday, isbitaal Max PLK waxaan ka watay warqad invitation letter ah in shaqo uu ii qabanaya ah. Haddana saas oo tahay waxaa laygu qasbay isbitaalka Asian la yiraahdo iyo isbitaalka maaragtay Yathara la yiraahdo inaan khasab lacag ku shubo. Marka dambe lacagta waxaan ku shubay isbitaal Yathara. Marka waa sax inay Soomaalidu ku badatay xagga, laakiin haddana taas keliya ma ahine. Waxaa la ii sheegay labadan isbitaal maanajaradooda in ninka safaaradda jooga midna uu saaxiib la yahay, ka kalena uu seedigiis yahay. Connectionadaas marka ayaa waxay keeneen in iyo dadkii oo New Delhi in maaragtay Hyderabad u gudbaan la diiday dabcan. Ay arrimahaas oo isbiirsadaan marka waxay keeneen in dadka pressure lagu saaro. Laakiin Soomaalidu bataatanba ma aysan ku hakan.
Kii 1000 laga qaaday, kii 500 laga qaaday, kii 300 laga qaaday, wax oo dhan. Inkastoo markii dambeba dadka laga qaadaya $1000 ugu yaraan, way gudbayeen. Markii dambe waxaa la yidhi qofka waxaa loo fiirinayaa lacagta dhakhtarka usoo qiimeeyey, 25% uu ku shubayaa isbitaalka.
Okay, lacag badan si looga qaado.
Waxaa kaloo xasuustaa dad ka mid ah bukaanadii nala socday annaga ee ka yimid Muqdisho ee tegay Addis Ababa ee safaaradda tegay, marka shuruudahaas lagu xiray inay dib inta u soo noqdeen ay ka baxeen Muqdisho, Nairobi, Hyderabad.
Hyderabad toos u aadeen.
Toos u aadeen.
Fursad kale oo ayagana dabcan Ha, cost kale galeen.
May cost kale galeen, laakiin ogow inay Diyaaraddii ay ku tagaan Addis Ababa, 2 habeen hotel ay degaan, waxaan dhihi 5 days hotel deganayeen.
Haddana ay Muqdisho kusoo laabtaan.
Muqdisho kusoo laabtaan, haddana Nairobi tagaan, hotel degaan, safaaraddii xareeyaan, qaataan, waqti aad u tiro badan ay ka cuntay.
Iyo cost kale oo Iyo cost kaloo fara badan galay.
Iyo cost kaloo fara badan. Marka dadku doonista ay doonayeen inay Hyderabad tagaan ayaa ka weyneyd Shuruudaha.
ayaa ka weyneyd shuruudaha safaaradda.
Midda kale, bukaankan wuxuu ahaa bukaan hore loogu shaqeeyay Hyderabad oo u socday Check up.
check up.
Xanuuno dheeriyana ay yimaadeen.
Sax waa. Sax waa.
Waa laga diiday.
Marka si loo fiiriyo, maxaa is leedahay Soomaalida way u baahnaayeen in ay helaan ka hor intaysan Ethiopia ama Hindi aysan tegin? Way u baahnaayeen inay Muqdisho ku helaan ama Hargeysa ku helaan ama Boosaaso ama magaalooyin kale dalku ay ka baxaan?
Wallaahi kolle midda ugu fiican waxaa waaye, Soomaaliya hadda waxay u aadaa si aan caadi ahayn Hindiya. Markay bukaanada Soomaalida ah inta ugu badan waxay aadaan Hindiya. Hadda waxaa soo baxay Qaahira, Masar, Egypt, laakiin weli Hindiya waa la aadaa. Anu waxaan ku talin lahaa maamulka dowladda inuu xoogga saaro in la keeno safaaraddii Indiya Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, taasoo dadku u saamaxaysa inay viisaha ay ka qaataan dalkooda. Haddii ay taas dhici weysana, in safaaradaha Soomaaliyeed ee ku yaala dalka dibaddiisa sida Itoobiya iyo Nairobi oo kale inay bukaanada Soomaaliyeed u fududeeyaan sidii ay ku heli lahayeen dalkugalka dalka Hindiya oo ay musaacado aada u weyn sameeyaan. Intii aan joognay pressureka markii nala saaray, waxaan u dacwoonay safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa, laakiin waxay noo sheegtay inaysan waxba ka qaban karin. Marka waxaan dhinacaas waxaa ka muuqata dhaliil aada u xoogan. Marka dadka waxaa ka mas-uul ah waa safaaradda. Marka aad joogto dal dibadda ah, waxaa kuu dowlad ah, waxaa kuu maaragtay madaxweyne ah, waxaa kuu meeyar ah, waxaa kuu wasiir ah, waa safaaradda. Safaaradda marka waxaa laga rabaa iyada inay maaragtay supportive ay siiso dadka, aad ula tacaamisho, waxyaabaha culayska ku ahna ay ka yarayso.
Inta badan dadka muqallasiinay ka cawdaan oo ay sheegaan in safaaradda iyo dadka mararka qaar ay u dhexeeyaan, inkastoo aniga aan arag oo hadda dad maaragtay muqallasiin ah oo dhinacaas ka shaqeynaya, laakiin haddana dadka qaar waxaa maqlaysaa markii tale lagaa weydiisto oo kale in lagu dhahayo muqallasa xagga jooga, dadka tuuga ah joogto meesha way ku dhacayaan. Keliya maaragtay arrinta ku saabsan safaaradda iyo Addis Ababa.
Travel agency Addis Ababa ku yaalo iyaga marka maadaama dadku aysan dad awareness ah oo aqoon leh oo ama dhinacii luuqadda ama dhinacii fahamka magaalada waxaasoo dhan ay ka maqan tahay, marka Addis ay tagaan waxay toos ula xiriirayaan agencyyaasha Soomaalida si viisihii loogu doono. Marka markii hore ayagaa u fududeyn jiray inay visa soo saaraan. Sometimes mararka qaarkood waxaa dhici jirta qofka isagoo magaaladiisa joogo, ama Muqdisho ama Hargeysa ama Garowe isagoo joogo, inuu visa u yimaado. Laakiin haddii uu Addis tago, uusan haddana luuqadii aqoonin, deegaankii aqoonin, safaaradda meesha ku taalla aqoonin, qof u yaqaano Addis Ababa aysan kaga soo horreynin, waxay noqonaysaa inuu ku tiirsanaado agensiyaashaas. Waa laga yaabaa marka dad si xun dadka ula macaamilaa inay kasoo baxaan.
Oo meesha loo arkay inuu muqalas yahay.
Muqalas yahay.
Dadka inta badan wuxuu mararka qaar waa sax oo suuragal oo qofku wuxuu ku dhici karaa qof aan u nixin, u dirnixin oo ku diira oo ku dhaqana ku afa, laakiin aan u diirnixin inuu ku dhici karaa. Waa tahay. Qaybteena koowaad barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan safarkaas iyo wuxuu ku saabsan yahay ayuu ku saabsanaa, laakiin intaanan ka bixin qaybtan hal su-aal hadda ku weydiiyo. Haddii oo maanta ku yidhaaha qof safar ah, waxaan rabaa inaan Hindiya aado, talada ugu horeyso sii lahayd maxay ahayd?
Wallaahi talada ugu horeysan siinaya horta waxaa waaye, kow, Inuu og yahay meesha u socdo. Hadduu cisbitaal u socdo, inuu og yahay cisbitaalka u socdo. Hadduu dhakhtar u socdo, inuu og yahay dhakhtarka u socdo. Ka hor intuusan bixin inuu raadiyo dhakhtarka waxa uu yahay. Wixii Googleka ku wada jiraan waa la helayaa. Labo, inuu maaragtay safaaradda markuu la macaamilayo inuu serious, qof daacad ah oo aan maaragtay wax buuqa uusan abuurin. Sidoo kale intuu safar ku jiro inuusan wax buuqa uusan samaynin, ha noqoto migrationada la marayo, ciidamada, qolyaha migrationka. Waxaa laga yaabaa su-aalo aada shaqo ku lahayn in lagu weydiiyo. Inta badan inaad maaragtay deganaan iyo aamusnaan aada ugu jawaabto. Ma dhihi karo qof Soomaaliyeed la caawinin, laakiin haddana marka airportada la joogo in la iscaawinaa aad ayaa looga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa diyaaraddaada inay delay samayso, inaad wax dooda samaynin. Haddii aad dacwo qabto, keliya inaad maaragtay isticmaasho shirkadda iyo ama diyaaradda emails inaad kula xiriirtid shaqadaada markii safarkaaga uu kuu dhammaado, laakiin inaad buuq aada meesha ka furin, dagaal aadan gelin, danahaad u socoto dhan inaysan wax yar oo adiga buuqa ood samaysa inaysan kaaga alaabin. Marka safaaradda waxaa lagu diidi karaa viisihii. Waxaa jiro dad hadda intaa viisaha qaadanayna safaaradda dhexdeeda qayle inta sameeyey. Weliba waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo watay baasaboor Etoobiyaan ah. Waxay ahayd dadka Itoobiyaanka sida loola macaamilayay si aan hayna loola macaamilay. Ayaga waxaa loola macaamilay inay Soomaali yihiin. Annaga sida noola macaamila loola macaamilay istaa lacag kusoo shubaa layidhi, laakiin dadka Itoobiyaanka dhaladka ah viisaha horaa laga siinaya. Way buuqeen, buuqii waxay dhalisay in looba diido viisihii. Marka maadaama dan aad leedahay, xaalad safarna aad ku jirto, inaad dulqaad ka badisid, taasaan kula dardaarmi lahaa.
Safarkuna yahay mid caafimaad u yahay.
Safar mid ma safar oo dhan wuxuu rabaa ahaado, marba haddaad safar tahay inuu dulqaadkaaga badaya ku talinaya aniga.
Okay, waata aada umahadsan tahay. Intaan qaybteena labaad ka gaarayno, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena, islamarkaana Facebook pagekeenna aad soo follow garaysaan. Magaca Cabdullahi Qorshe ayaa ku qoran labaduba. Waana mahadsantihiin mar kale. Aada umahadsantahay, doctore.